Badanaa social mediaha maad ka maqashay ereyga feminist, feminist, feminist? Ma kugu batay? Balse maad garan weyday macnaha dhabta ee wuxuu ka dhigan yahay iyo feminist iyo waxa laga wada? Haddaba anaa kaa dabageyn doona muuqaalkan, la soco bilow ilaa iyo dhammaad. Waxyaabo badan oo weli aan hor u maqal ayaad iska maqli doontaa. Marka waxa ugu horeysa kuweydiin waxa waaye like, share, subscribe. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba ku dheeraan mayna xaysiisi, waxaase muuqaalkeennan toos aan guda galno. Horta marka ugu horeysa, waa maxay ereyga feminist? Ereyga feminist waxaa laga soo gaabiyey, markaad maqashid, female, yacni dumar ama gabadh. Ereygan wuxuu soo baxay qarnigii 19aad iyo 20aad intii u dhexaysay, oo lagaga dhawaaqay baarlamaanka waxa weeyaan ku yaala dalka Faransiiska ee reer waxa weeyaan galbeedka, kaas oo looga macno lahaa in ay dumarku ay helaan xuquuq taama oo dhammaystiran. Waxay ahayd kacdoon ama dhaqdhaqaaq u ololeeya xuquuqda dumarka, sida oo la yidhaahdo movement politic bay ahayd, siyaasad ahaan inay gabadhu waxa weeyaan hay sida ninka kale u shaqayn karto, gabadhu in ay siyaasadda dhex gali karto, dumarku in ay noqon karaan madax, dumarku inay helaan cadaaladda bulshada, dumarku inay helaan sinaan iyo xuquuq dhammaystiran, taas oo waxa weeyaan gabadhu hay la mishahar ay noqonayso ragga, waxay qaadanayana ay la qaadanayso. Okay, marka arrinta xagga ay joogto ee sa ay tahay ayaa qarnigii 20aad dhammaadkiisiibaa waxaa imiday in xoogaa waxa weeye feministigii uu sir bedelo oo waxyaabo kale lagu soo dhex qariyo, sida maxaa ka midka waxa weeye LGBT ama qoomuluud, in waxa weeyaan dumarkii lalahaa xuquuqdooda loo dhicinayaa, waa la yasaa, dhibaataa loo geystaa, cadaalada waa inay helaan, waa inay sinaan helaan, waa inay xuquuq dhammaystiran helaan. Maxay isku beddeshay? In dumarkii la yidhaahdo LGBT baa tii ay ololeeyaan qolada feministigu LGBT qoomuluudka, sida gabadha inay gabadh kale la galmoon karto, ninku inuu nin kale la galmoon karo, in ay waxa weeyaan wax yani isku diidaya ay jirin, in waxa weeyaan qaawanaan lagu lugeeyo. Way dhacdaa wadamada reer galbeedka ka dhacda, Talyaaniga meelahaas kulley, in waxa weeyaan meelo dhan oo layskugu soo baxo laystaataabto, ma garatay? Markaas marka haddana xaggaa kuma joogsan, way soo socotay, waxay timiday gender, in haddana waxa weeyaan transgender u yimaado, gabadhii in ay gabadhnimadeeda ku qancoodo, tiraahdo anigu waxaan rabaa inaan hormoonada ragga yeesho oo nin aan noqdo. Maanta inaa aragteen mooyaane, waxaad arkaysaa gabadh isbedeshay oo nin iska dhigtay oo qalin gashay, chirurgie gashay, isbedeshay, nin caadiya iska dhigtay, iyo nin isbedelay oo iska dhigay gabadha. Allah, laga yaabaa inay waxaan kuula muuqdaan wax ajaayiba, laakiin hajaabi waqtigan maanta la joogo waa wax run oo xaqiiqa oo dhacday. Anu hadda waxaan joogaa dalka Turkiga ee Istanbul. Kulley asxaabta garanaysa garanaysa. Waxaan arkay waxyaaba yaab, hablo feedho intaa laaleeyihiin. Oh my God, gabadh goormay feedhay intaa leekaa? Waxaa leeyihin gym ba may gym maaha, waa transgender, waa nin isku bedelay gabadh, gabadh nin isku bedelay. Taas kuma ekaanina genderkee, way soo socdeenoo haddana waxay imaadeen inay intersection ay yimaadaan, inay dadkii isdhexgal ay ku sameeyaan, oo sida iminka qoladan qoomuluudku ee feministka u ololeeya ku waxay sportiga kula gali karaan, oo waxaad aragteen dumar lesbiano, ama waxaad aragteen rag intay isbedeleen dumar noqday oo dumarka dhex aymadaya, ama rag dumarka dhex aymadaya. Yacni xaggii siyaasadii ahaan way ku jiraan, way ku jiraan dhaqaale ahaan, way ku jiraan bulsho ahaan, way ku jiraan sporti ahaan, way ku jiraan, meel walba way ku jiraan. Waxay ka soo bilaabatay politic, economic bay gashay, sociable bay gashay, society waxay kaloo gashay, waxa weeyaan sportiga bay gashay. Had maxay horta hadafkoogu waa maxay qolada feminist ku dhahdo? Qolada feminist ku dhahdo marka mar kasta horta waxa ugu horeeya ee loo sameeyay ku dacwoodaan waxa weeyaan xuquuqdeenii baa la jebiyey, waana na yasay, waana na bahdilay, waxbana nooma arko haddaan dumar nahay, annaga waxa weeyaan ma leenaho awood annagu. Waxaas oo meel cid yastayna ma jirto. Qolada feministu maxay diidan yihiin? Waxyaabaha ay diidayin waxaa ka mid ah In guur meesha imaado, wada noolaashaha lamaanaha siduu Ilaahay dee na faray, in wiil inan nin rag iyo dumarku de ay isku tagaan oo dee ay ilmo dhalaan oo guur ku dhaco oo lamaana meesha imaado, in waxa weeyaan qoyska lala dagaaltamo. Oo maanta waxaad arkaysaa qoys badan oo burburay oo waxa weeyaan maalayacni ku kala tegay, oo naagtii ninkii lagu dirayo laga leeyahay ninkani faa'iido male, ninkani waa saan, ninkan waa saan. Waxaa la gelinaya guux ayaa gelinaya feminist. Taas haddana marka laga yimaado, waxaa haddana intaa kuma joogsanaya, way soo socdeen, waxay yimaadeen haddana inay idhaahdaan waxyaabo badan oo markii hore la diidi jiray inay ay kusoo biiriyaan meesha, inay idhaahdaan gabadhu ilmaha way iska soo tuuri kartaa, gabadhu waxa weeyaan dumarku ama dadku iminka waqtigan dambe oo xawayaan bay iska dhigi karaan oo way noqon karaan ay iyo shabeel iyo waxaas, wejigooga way isbedeli karaan, aesthetic bay samayn karaan, chirurgy bay samayn karaan. Yacni wixii abuurkii iyo wixii Ilaahay sameeyey oo dhan yaa la diidan yahay. Okay, diinteenu haddaba maxay ka qabtaa arrimahan feministiga? Horta diinteena Islaamka waa diin wanaagsan, kama soo horjeedo dumarku inay xorriyad helaan, kama soo horjeedo dumarka in cadaalad la siin waayo, in la yaso, kama soo horjeedo waxa weeyaan in dumarku ay dhaqaale helaan. Oo Nebi Maxamed sal alay slam, nabigeena, waxa weeyaan dee oradiisii ugu horreysay Khadiija, dee iyadoo lacag lagu bartay, iyadoo lacag lagu guursaday, oo waxay ahayd way shaqaysan jirtay. Marka inay dumarku ay shaqaystaan oo lacag helaan oo dhaqaale helaan, xorriyad helaan, cid u diidan horta ma jirto. Maanta laga yaaba haddaad tiraahid feministigu waa sidan waa sidan, in markaaba lagu kala soo qaado dagaal. Waana waxa baraha bulshada ka socda. Saameyn intee leeg bay haddaba ay ku yeesheen qoladani geygeena Soomaaliya? Soomaaliya horta meel walba way degan tahay, saameyn fog oo weyn bay maanta ku yeesheen. Waxaad arkaysaa dumar guurkoogii ama noloshoodii guurka soo baabiyey oo social media lasoo fadhiya, iska furiyo sida lamaanaha cusub iyo dhalinta da'da yar ee imka soo kacaysa ay iskugu diraan. Maxaa nin ku fali? Hablihiiba waxay ugu sheekeynayaan waa feminist ereygaas. Hablihii bay ugu sheekeynayaan nin uma baahni, oo haddaan nin u baahnayn maxaa u baahan tahay? Alaab baa jirta la iibsado. Aniga ma waxa saale social media Soomaalida ku jirta waxaa saameeyey arrintii reer galbeedka. Waxaa keenayana kow waa dadka horta tegey, waa aaladda telefoonka. Waxaas oo dhan shirkadaha iyo ganacsiga adduunka ayaa kula socda. Dad baa investment ku samaynaya sida ay waxaanay meel walba ay u gaadho, dhaqanka Islaamka la baabi'iyo, dadka waxa weeyaan wada noolaanshahoodii la baabi'iyo, dadka waxa weeyaan dadnimadoodii la baabi'iyo. Adoo nina gabadh iska dhig lagu leeyahay, adoo gabadhaa nin iska dhig lagu leeyahay, adoo qof bini'aadan oo Ilaahay ku karaamadeeyey ayaa lagu leeyahay waxaa tahay xawayaan, xawayaan baa sheeganaysaa. Subxaan Allah. Markaas qoladan feminist la dhahdo, marka la eego geygeena Soomaaliyeed, waxay ku yeesheen saameyn togan bay ku yeesheen oo aad iyo aad u xun, taas oo maanta waxa weeyaan ka soo horjeeda inay dhalinyarta ay guursadaan guurkii. Ina waxa ugu horeeya la dagaaltamayaan feministu waa maxay? Waxaa la yidhaahayd waa guurka, wada noolaashaha, lamaanshaha, waxa weeyaan qoysaska inay kala furaan. Waa shaqadii Ibliis uu hayay ayay maanta qoladani hayaan. In gabadhu waxa weeyaan aan waxay doonto isticmaali karto, ilmaha inay iska soo ridi karto, kiniina inay isticmaali karto, inay gabadhu ay guursan qalab ay isticmaasho ama jirkeeda ka qanacsato. Waxaas oo dhan oo waxa ay u ololeynayaan qoladani. Haddaba sidee baa qofku qof ahaan, sidee baa adiga ay daawanaya ad waxa ugu hortegi kartaa inayn haddii kale dee saameyn baa lagula imanaya. Waxaad arkaysaa maanta heer adduunka waxaan joognaa, saaxiibkaa uu gabadh noqonayo, waxa weeyaan saaxiibadaa ay nin iska dhigayso, mayna saaxiibadaa saaxiibadeed ay u tegayso, saaxiibkaas nin kale u imanayo. Waxyaabo yani laba rag oo isguursanaysa caadi, laba dumar oo isguursanaysa caadi laga dhigay, ya magac aan jirin oo dee xaggana ka sheegaan rabin oo laisku bixiyey, laisku bixinayo. Waxaas oo dhan Kharashaad bay ku socdaan, qolo dhan ayaa ka dambaysa. Sideeba adu naftaada adu waxaa uga hortegi kartaa? Kow, diintaada horta adoo wax ka barta, Qur'aanka, tasfiirka, culumta kale, shareecada. Laba, cilmiga maadiga adoo wax barta, adoo waxaan barta inuu yani waxaan inuu yahay wax aan caqligal aan ahayn, logiquement raisonnable. Ilaahay wuxuu ku siiyey maskax, afalaa yatafakaruun Ilaahay yidhi. Ma tihid xoolo. Caqligii Ilaahay ku siiyey muxuu kugu siiyey? Saa waxa uga fikirtid oo diidtid wixii xun iyo wixii fiican. Marka buugaag baad akhrinaysaa, sidii qoladii berigii hore naga dhaadhici jirtay iyo Darwin odhan jiray bini'aadamku wuxuu ka yimid daanyeer, maxay kale abuurka Ilaahay. Marka waxaan oo dhan haddii lagu qurxiyo iyo haddii kaleba, waxay lid ku yihiin, ay kasoo horjeedaan diinteenna Islaamka. Marka haddaba daawade, inaan kusoo sharaxay yaan u maleeyaa ereygan iyo waxa uu ka yimiday, taariikhdiisa, sida uu maanta waxyaabuu kasoo horjeedo, waxyaabuu diidan yahay, diinteena si u saameyn, diinteena waxay ka qabto, siduu u saameeyey geyigeena Soomaaliyeed iyo sida adigu aa uga hortegi kartid. Haddaba asxaabteeda qiimaha badan, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan like, share, subscribe, asxaabtaadana u share garee say waxyaaba ay u faa'iidaystaan oo waxa weeyaan ay wax u biirsadaan. Cilmiga adigu ha isku koobin. Muuqaaladan iyo muuqaalo kale inta kulmi doona waxaan ku tagnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.